Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Habi wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada barnaamijka Gundhiga oo xilligan oo kale aad ka daawataan habeen walba marka laga reebo habeennimada Sabti soo gelaysa, Jimca ay sii baxayso. Qodobadooda caawa haddii baydma aad ku daawan doontaan waxaa qeyb ka naqon doonaa Golaha Midowga Afrika oo si adag kaga hadlay damaca guracan ee dowladda Etoobiya, garab istaag buuxan u muujiyey dowladda Soomaaliya. Waxay sidoo kale ay ka hadleen urur goboleedka IGAD kulanka oo maalinta berita uu leeyahay, qodobada ay soo saareen iyo waxyaaba igu muhiimsan ay ka hadleen ayaan daawadal barnaamijkiina kusoo gubi doona ay ku garab istaagayeen dowladda Etoobiya, waa dowladda Soomaaliya, gaashaankan u daruurayeen damaca guracan ee dowladda Etoobiya ay ku dananayso qayb kamid ah badda cas ee Soomaaliya. Bayaan ka soo baxay ayaan soo gubi doonaa. Sidoo kale qodobada caawa haddii ay beedmaad ku daawan doontaan Gundhiga daqiiqada soo aadan waxaa qayb ka noqon doonaa dowladda Masar oo mar kala qaaday tilaab dharbaaxa adag ku naqaday dowladda Etoobiya, damaca guracan ee dowladdaasina ceel dheer ku riday. Haddaba bayaankii soo saartay tilaabta kale lama filaanka ay qaaday dowladda Masar ayaan sidoo kale barnaamijkeena kusoo gudbi doonaa daqiiqadaha soo aadan aad ku daawan doontaan. Qodobada kale caawa haddii ay beedmo barnaamijka aad ku daawan doontaan waxaa qeyb ka noqon doona dowladda Etoobiya oo qiratay dharbaaxada lama filaanka ay kala kulantay dowladda Soomaaliya. Haddaba sidee kaga falcelisay dowladda Etoobiya diyaaradii maanta Soomaaliya ay hawadeeda ka celisay? Wax walba aad kaga baahan tahay xiisada labada dal ee Soomaaliya Etoobiya halkii wax marayaan, jawaabta Etoobiya, dowladda Soomaaliya tillaabihii kala duwan ay saacadii lasoo dhaafay qaaday ayaan si guud iyadana dul istaagi doonaa. Sidoo kale xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka dalka qaarkoodna waxay si adag ay kaga hadleenba dowladda Etoobiya damaca guracan ee dooneyso iyo si qaldanay rabtay inay u isticmaasho hawada Soomaaliya. Sidoo kale waxay ammaaneen tillaabta ay dowladda qaaday, taas ay sheegeen marnaba inaysan ama inay garab taagan yihiin dowladda Soomaaliya, dharbaaxo adagna ay dowladda Etoobiya ay gaarsiiyeen. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaa barnaamijka Gundhiga haddii ay beedmo daqiiqadaha soo aadan.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeegyada korontada Soomaaliya. BECO waxay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya. BECO waxay siisaa adeegyo koronto oo dhammaystiran 17-ka degmo ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn ee magaalada Muqdisho sida eeraboorka Aadan Cadde ee Muqdisho, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay-adaha caalamiga ah ee ku yaala magaalada. Wehelka dhigo BECO oo mar walba isticmaal.
Isku soo noqo wanaagsan, habeen wacan daawadayaal. Waa habeennimo Arbacyaa sii baxaysa, Khamiis ayaa soo gelaysa, waana 17-ka bisha koowaad ee Janawari sanadka curdanka bilowga ah ee 2024. U diyaar garoba qodobadii hordhacaad ku daawateen faahfaahinta oo dhammaystiran. Sidoo kale saaxiibada ayaa barnaamijka nagala soo qeybgeli kara iyagoo markaas soo wici kara qadadka taleefanada ee WhatsApp nambarada shaashada ka muuqda, qaybta kore ciwaankana saaran iyo lambarka gaaban 436, markaana kasii dooranay lambarka koowaad. Saaxiibadu waxay ka aragti dhiiban karaan qodobkeena caawa aan ku faaqidi doona, ku lafaguri doonaa, maadaama saacadii lasoo dhaafay si weyn baraha bulshada Soomaalida iyo tan caalamkaba ay u haysatay tilaabta lama filaanka ee qaaday dowladda Soomaaliya ee ah in hawada dalkeena laga celiyay diyaaradda Ethiopian Airlines oo si sharci darraha dooneysay in kaga degto garoonka diyaaradaha magaalada Hargeysa iyadoona fasax ka haysan dowladda Soomaaliya. Haddaba daawada, soo waragtaa tilaabtii maanta dowladda ay qaaday iyo sidoo kale jawaabta ay bixisaba dowladda Etoobiya oo qiratay inay Soomaaliya ay ka adkaatay maanta oo diyaaradeeda hawada Soomaaliya laga celiyey. Qodobkaasi ayaan isla faaqidi doonaa haddii soo aragta daawada tilaabta ay maanta qaaday dowladda Soomaaliya ayaa in hawada Soomaaliya laga celiyay diyaaradda Ethiopian Airlines oo fasax la-aan dooneysay inay ku duusho. Qodobka ayaan isla faaqidi doonaa. Lambarada WhatsApp nambarada shaashada ka muuqday, lambarka gaaban 436 soo wici karta markaa kasii doona lambarka koowaad. Saaxiibada muuqaal daninayna Skype-ka SMS Somali TV, halka saaxiibada Facebookana qaybta commentiga araayadoo kala duwan noogu soo reebi karo, anuga halka uu akri doonaa. Mar kale habeen cudoon daawade, qaybaha barnaamijka ayaan gudagelayna. Aan ku bilowne Midowga Africa amba Golaha Midowga Africa ayaa mar kale waxay ka hadleenba doorkooda ku aadanba xiisada u dhexeysa Soomaaliya Etoobiya oo mar mar ka dambeysa weji cusub yeelanaysa. Bayaan ka soo baxay amba ay soo saareen Golaha Midowga Africa ayaa waxay ku sheegeen in mar walba ay garab taagan yihiin dowladda Soomaaliya, iyagoona ku garab taagan ilaalinta madax banaanida.
Iyo mabda'a asaasiga ee dowladda Soomaaliya. Waxaana sidoo kale ay gaashaanka ku daruureen damaca guracan ee dowladda Etoobiya iyo heshiis beenaadkii magaalada Addis Ababa ku dhex maray Muuse Biixi Cabdi, sidoo kale Abiy Axmed, ra-iisul Etoobiya, kaas oo dhigayay in 20 kilomitir oo kamid a badda cas ee Soomaaliya la siiyo Etoobiya. Muuse Biixi Cabdi, hogaamiyaha Somalilandna, uu sharako ku noqdo amba shirkad waa shirkadda Ethiopian Airlines oo qeyb uu ka qaato, shirka uu ka noqdo. Taas oo tani markii 1-dii bishan heshiiska la garo wixii ka dambeeyay, dowladda Soomaaliyeed iyo shacabkuba si weyn ay kaga falceliyeen, halka dalalka caalamkuna si weyn ay u barbar istaageen dowladda Soomaaliya oo ay kuna baaqeen in muhiim ay tahay ilaalinta madax banaanida dhuleed iyo midda shacab ee dadka Soomaaliyeed. Midowga Africa bayaankiisa wuxuu sidoo kale ku sheegay in urur goboleedka IGAD kulanka ay leeyihiin laga doonayo in laga soo saaro war murtee dhab ah, kaas oo looga soo horjeesanayo dharbaaxano u noqon kara damaca guraacan ee dowladda Etoobiya, garab istaag buuxana loogu muujinayo dowladda Soomaaliyeed iyo shacabkaba si ay u ilaaliyaan madax banaanida dhuleed iyo midda shacab ee dowladda Soomaaliya. Si kastaba ahaatee, bayaanka ka soo baxay Midowga Africa ayaa waxa uu kusoo beegmaya xilli marmar ka dambeys weji cusub ay yeelanayso xiisada Soomaaliya iyo Etoobiya u dhexaysa, taasoo ka dhalatay heshiiskii 1-dii bishaan ee Addis Ababa ku dhex maray Muuse Biixi Cabdi iyo sidoo kale ra-iisul Etoobiya Abi Axmed. Dhanka kalena markaanu egnana, dowladda Masar ayaa qudheeda mar kale waxay dharbaaxo ay ku dhufatay dowladda Etoobiya, kana soo horjeesatay damaceeda guracan, iyadoona garab istaag buuxa u muujisay dowladda Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Masar waxa uu sheegay in Etoobiya ay dooneyso inay xasaro siyaasadeed ay ka abuurtaba gobolka Geeska Afrika, taas oo uu sheegay in caqabad weyn ay ku tahay xasiloonida gobolka. Wasiirka arrimaha dibadda wuxuu sidoo kaleo tilmaamay in ay Etoobiya damaceeda guracan ay ku dooneyso qayb kamid a badda Soomaaliya ay xiisad ka abuuri karto gobolka Geeska Afrika, wax walboo dhibaataa ka dhacana Etoobiya iyadoo mas-uuliyadda ay qaadi doonto. Wuxuu sidoo kale carabku ku dhuftay marnaba in dowladda Masar aysan iyadoo ka leexleexan doonin garab istaaga ay muujinayso dowladda Soomaaliya, taas oo la xidhiidha inay iska difaacdo damaca guracan ee dowladda Etoobiya ka imaanaya, mar walbana ay garab taagan tahay Soomaaliya si u difaaca lahayd dhulkeeda, xuduudaha iyo sidoo kale badda intaba. Si kastaba ahaatee, wasiirka arrimaha dibadda dalka Masar ayaa bayaan uu soo saaray waxauu ku sheegay in dowladda Masar go-aankeeda marka hore uu caddaa, welina uu cad yahay, dowladda Soomaaliyana ay barbar taagan tahay. Waaga daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan qeyba hore barnaamijka Gundhigada ka imaanaya muuqaalbeya TV-ga SMS xaruntiisa dhexe Muqdisho. Saaxiibada qadadka taleefanada soo wacaya ayaa marka iyagana jaanadku siinayna WhatsApp nambarada shaashada ka muuqda iyo lambarka gaaban 436, markaana kasii dooranay lambarka koobaad, halka saaxiibada Facebookana qaybta commentiga arada kala duwan noogu ribi karaan. Soo aragtaa daawade tilaabtii maanta dowladda Soomaaliya ee kaga hawada Soomaaliya ay kaga celisay diyaaradda Ethiopian Airlines oo si sharci darraa doonaysa inay ku isticmaasho hawada amba ay marto kana degto garoonka diyaaradaha ee Cigaal International ee magaalada Hargeysa. Saaxiibka qadka ku jiro ayaa markaan jaaniskiina si waa jaaniskiisa siinaynaa soo markaa qodobka dooda uu aragtida kaliibta. Hallo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam, walaal qaali.
Walaal, soo dhowow haddii aad maqasho, magaca iyo halkaa joogto.
Maxamed Ibraahim oo kaa soo wacay Kismaayo.
Waayah, bal soo dhowow barnaamijka dee la socota ugudagal. Bal qodobka see u aragtaa tilaabta maanta Soomaaliya ama dowladdu ay kaga celisay hawadeena in Ethiopian Airlines si sharci darraa ay u marto?
Wallahi tillaabo saxan waaye, maasha Allah. Waa ku bogaadinayaa dowladda Soomaaliya oo maanta diyaaradda celisay, laakiin waxaan baaq dheer u dirayaa oo baaq dheer oo u diraya madaxweynaha Soomaaliya inuu joojiyabo duulimaad, shacabna ha ahaado, madaxna ha ahaado, Etoobiya wax kasoo baxo o dhan dalkeena inay noogu baxdo, walaalkey.
Waaya, taasaa soo jeedinaysa adi ahaan?
Haa, fikirkeyga saase.
Waayahay, dowladda Etoobiya qudheeda way ka hadashay tilaabtii maanta Soomaaliya qaaday oo ah in Ethiopian Airlines diyaaradda laga celiyo ka doonaysa inay ka degtay garoonka magaalada Hargeysa. Way qiratay. Bal arrintaasi ma isleeda cashir u noqon kartaa Etoobiya in ka laabato go-aankeeda guracan?
Walaalkay qaali, Etoobiya cashir weynay u noqonaysaa. Waan isgaranaynaa, Etoobiya iyo Soomaaliya waa isa yaqaanaan, ma ahan dad hadda isbaranayo. 77 64-tii in badanaa wada dagaalanay Etoobiya. Soomaali inay libaaxyada Africa ay yihiin iyaga way ogyihiin.
Waayahay.
Waxaan ku bogaadinayaa dowladda Soomaaliya madaxdeeda inay bahal kaleeto Etoobiya diyaarad airline a sheegtay xataa gaari inuu noo soo gelin dalkeen, kuwa dalka joogana inay naga baxaan.
Waayahay, adaa umahadsan tahay, waan kaga mahadnaqaynaa aragtida saliimka iyo sida wacan aad kaga aragti dhiibata qodobka dooda aadna nagala qayb gashay barnaamijka. Waa haga daawadayaal, saaxiibada aragtidooda ayaa weli ku guda jirnaa. Saaxiibada kale qadadka ayaan eegeynaa. Qofka xiga qad ku jira. Allo, salaamu calaykum. Waaya, saaxiibka ka xumahay. Bal halka saaxiibada Facebook hele laba ayaa iyagana jaaniska siinayna, maadaama waqti iyo aragti ay halka kusoo dhiibanayaan. Qofkan wuxuu leeyahay: "Assalaamu calaykum mada SMS, waa in salaamay. Aad baan ugu faraxsanahay fashilka ku dhacay Etoobiya, waan ku faraxsanahay." Aada umahadsanta, waa kaga mahadnaqaynaa. Qofkan kale wuxuu leeyahay: "Geesinimo, guul iyo gobonnimo," ayuu leeyahay. Adaa umahadsantihiin. Saaxiibada kale iyagana waan eegi doonaa. Bal saaxiibka xiga qadka taleefonka ku jira ayaa markaan jaaniska siinaya. Qodobo kale oo dhowr ah ayaa inoo soo socda. Etoobiya oo qiraata marka ugu horeysayba fashilka ku yimid iyo dharbaaxada dowladda Soomaliya ku dhufatay, qodobo ay kamid yihiin ayay noo soo socda. Balse saaxiibada qadka taleefanada. Alo, salaamu calaykum.
Calaykum salaam. Waxaan joogaa Garowe, Puntland, Soomaaliya, caasimadan kaa wacayaa.
Waayahay, ada waayahay. Bal soo dhow, habi wanaagsan aan ku leenahay. Bal qodobka u gudagal, tilaabta maanta Soomaaliya qaaday ee dharbaaxada ku dhacday Etoobiya.
Walaalkayo, aada umahadsan tahay. Muqbaahiyaha jeyda Soomaalida iyo guud ahaan caalamkaba waxa waaye iminka laga dhageysanayo iyo saaxiibada kala duwan ee barnaamijka soo wacayana waa salaamaya, iyo injineerka barnaamijka fududeeyey. Walaalow, farxad weeye iyo juulo noo soo hoyday. Intaanu ku baaqaynay haddaan nahay shacab, madaxdeenu ay had iyo jeer dhahayeen wuu qaylama ka dheer tahay. Aanu aada ugu mahad celinayo Madaxweyne Xasan iyo ra-iisul wasaaraha. Waxa waaye waa farxad hadde, waa maasha Allah, waa tallaabo aan qaadnay maanta. Waxa waaye waan aad baan ugu mahad celinayaa Soomaaliya inay maanta waxa waaye diyaaradihii sida kale ku socday in waxa weeye stop la yidhi. Haddee shaqaa socota, shaqaa socota, shaqaa socota, ay maamul goboleedyada ay ka maqan yihiin baa socota. Maamul goboleedyaduna waa very bad, waa waxa waaye waa sun iyadaa suna. Marka waxaa leenahay suntiina halkaa la jooda, dowladda federaalka arrintan ka shaqeynaysa. Dee waxaa la yidhi qof waxaa la yidhi uu ka shaqeeyey, qof walba waa ha sheegto, laakiin federaalka waxaan leenahay halkaa ka wada, annadaa shacab ah oo ina taageersan. Waxa weeye dowladna waa shacab. Marka meel walba aan joogno societyda ayna taageersan, jiro joodaan leenahay insha Allah. Aada mahadsantihiin.
Waayahay, Xawakiin, intaada ka bixin, Etoobiya waray soo saartay, way ka hadashay, waxay sheegtay in Soomaaliya ay hawadeeda ay ka celisay diyaarada Ethiopian Airlines. Marka ma dhihi kara waa bilowga fashilka damci guraacana Etoobiya?
Walaalkay, aad iyo aad, aad iyo aad hordhac waaye, waa hordhac, hordhac weeye. Marka walaalow, annada waxa waaye inta socodkaa si fiican u maqlin, laakiinse annada had iyo jeer wuu qaylama ka dheer tahay baa dhahaynaa, habeen iyo maalin waa qaylinaynaa. Mudaharaadku waa waxa weeye ha israaco. Annada hadda ani jiro waa joodaa, shacabka meel walba ay joogaan way ka falcelinayaan, jaamacadihii, iskuuladii. Waxay leeyihiin hal mar keliya buu madaxweynuhu hadlo oo dhaho hala banaan baxo ama baalka hala qabto. Marka shacabku way iska baqayaan oo ciidan bay ka baqayaan. Marka waxaan rajaynaynaa insha Allah diyaaradda hadda aan celinay, waxyaalo badan baa noo soo socda. Shirka beri bilaabanaya waxaan leenahay waxa weye berlaxawsi meeshaan ma yaal, shir adad baa la rabaa, hadal waxa weeye adad baa la rabaa. Soomaaliya israacdana waxa waaye dee waa juul baan rajaynayna insha Allah. SMS TV ninkuna dee had iyo jeer hawshiina wata insha Allah. Aad waa mahadsantihiin.
Waayahay, waan kaga mahadnaqaynaa Xawakiin waktigaaga iyo sidaad kaga aragti dhiibatay qodobka dooda malanjer kaga mahadnaqaynaa. Sidoo kale saaxiibada kala duwan ee barnaamijka soo wacaya kaga barnaamijka nagala qaybgalayana iyagana malaayiin jeer waan u mahadnaqaynaa si waktiga iyo juhdiga u bixinayaan. Saaxiibadu waxay kasoo aragtay dhiiban karaan bal qodobka dooda ee caawa ee ah: sidee u aragtaa daawada tillaabtay maanta ay qaaday dowladda Soomaaliya iyo jawaabta ay bixisay Etoobiya? Ma tahay barbilowga fashilka damacii guraacana iyo heshiiskii Addis Ababa ku dhex maray Muuse Biixi iyo sidoo kale Abiy Axmed, badda cas ee qayb ka mid a Soomaaliya ay ku danaynayaan? Saaxiibada Facebook ee qudhooda, maadaama ay aragti soo dhiibanayeen, waqti ayagana jaaniska aan siinayna. Qofka wuxuu leeyahay: "Aad baan usoo dhaweynayaa sida geesinimada leh ay u celisay dowladda Soomaaliya diyaaradda madaxda Etoobiya ahaay waday." Aada u umahadsan yahay. Qofkan kale wuxuu leeyahay: "Waa guul wacan Soomaaliya ay maanta ay gaartay in hawadeyna laga celiyo diyaaradda Ethiopian Airlines si sharci darraha usoo dooneysay inay ku degto garoonka diyaaradaha Cigaal International ee magaalada Hargeysa." Aad bay umahadsan yihiin saaxiibada guud ahaan ee qaybta wicitaanada ee qaybta sidoo kale fariimaha ee halka kusoo gudbinaya messagekooda ah ama aragtida qaybta Facebook kusoo gudbinaya commentiga. Bal markaa eegnana qodobka kusii socona, Etoobiya waxay war ka soo saartay tilaabtii maanta Soomaaliya ay qaaday dowladdu Ayna ku celisay Ethiopian Airlines wafdi ay wada diyaaradaas, kuwaasoo ku wajahnaa garoonka diyaaradaha Cigaal International ee magaalada Hargeysa ee caasimada maamulka Somaliland. Etoobiya waxay sheegtay in dharbaaxa kulul ay kala kulata dhanka Soomaaliya, waxaana maamulka guud ee Ethiopian Airlines oo war ka soo saar arrintan uu ku sheegay in dowladda Soomaaliya ay ku guuleysay in diyaaradooda ay ka celiso hawadooda markay dooneysay in hawada Soomaaliya ay gasho, islamarkaana ay kasoo gubto dhankana sidoo kale hawada Etoobiya. Taas ayaana muuqata inay tahay dharbaaxsho kulul oo maanta ay la kulatay dowladda Etoobiya kadib heshiis beenaadka Addis Ababa ku dhex maray Muuse Biixi Cabdi sidoo kale Abiy Axmed. Dowladda Etoobiya sidoo kale hogaanka ka hadlay shirkadda Ethiopian Airlines wuxuu sheegay in ujeedka loo celi ay tahay inaysan wax fasax ay ka haysanin dowladda Soomaaliya, si aana dowladda Soomaaliya ay keentay inay ka celiso. Si kastaba ahaatee, dowladda Etoobiya ayaa muddooyinkii lasoo dhaafay waxay dooneysay in ay wafdi usoo dirto gudaha dalka Soomaaliya, gaar ahaan deegaanada maamulka Somaliland. Ujeedka maantana wafdiga waxay ahayeen in la dhamaystiro heshiiskii magaalada Addis Ababa ku dhex maray Muuse Biixi Cabdi sidoo kale Abiy Axmed, taas oo ay doonayeenba in Adis Hargeysa ay taagaan, halkan ay ku dhamaystiraanba heshiiskii. Balse taas looma sugina, dowladda Soomaaliya ayaa tallaab iyo dharbaaxasho kulo ka hortagtay diyaaradii wafdiga heer caalamiyaha wada Ethiopian Airlines eedna laga celiyey hawada Soomaaliya. Waayahay, aad bay umahadsanyiin saaxiibada qadadka taleefanada soo wacaya ayaa marka iyagana janiska markaasihina si aragtay oo kala duwan ay ka dhiibtaan, maadaama saaxiibadu ay soo burinayaan, daninayaan in waqtiga qodobka ay ka aragti dhiibtaan. Qodobkuna mid xasaasi ah, mid masiiriga dalka ah. Qofka xiga qod ku jira. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam. Macaan ma dhow kacdig waa idinkaala soo hadlayo magaalada Addis Ababa banaankeeda. Dowladda Soomaaliyana waxaan ka codsanaa inay ummadda Soomaaliyeed Addis Ababa joogaan ay soo daldalaan, xuduudyadana xirtaan, ciidamada xoogga dalkana ay mid ka dhigaan. Ethiopia cadowgeena waaye, cadowka weyn oo leenahana male, laakiin dowladda
Qodobkeena wuxuu yahay bal tilaabta maanta
joogaan cadow fara badan iyo shacabkan in loo soo kaalmeeyay rabaan, waana inay dowladda kasoo bixisaa Addis Ababa. Waana ku faraxsanahay maanta diyaaradii ay Addis Ababa ka celisay dowladda Soomaaliya.
Waayahay, aadaa umahadsan tahay, waa kaga mahadnaqaynaa aragtida saliimka sidaad ka aragti dhiibatay. Saaxiibada Facebookna wuxuu leeyahay qofkan: "Assalaamu calaykum bada SMS, magaciigu waa Maxamed Gudow, waan soo dhaweynayaa," uu leeyahay, "dowladda Soomaaliyeed tilaabta ay qada soo dhaweynaya." Qof kale wuxuu leeyahay: "Waan faraxsanahay dharbaaxasha ku dhacday dowladda Etoobiya, waan ku faraxsanahay," uu leeyahay. Aadaa umahadsan tahay saaxiibadana qaybta Facebooka iyo sidoo kale kuwa wicitaanada, iyagana u mahadnaqaynaa maadaama ay barnaamijka si wacan ula socdaan, isla markaana ay daninayaan inay qodobka ay ka aragti dhiibtaan. Anigoo markaa saaxiiba inta baan jaaniska siinayno. Tilaabtii maanta dowladda Soomaaliya ay qaaday waxaa soo dhaweeyey shacab iyo dowlad, siyaasiyiin intaba, kuwaas oo iyagu si weyn usoo dhaweeyey tilaabta. Waxayna sidoo kale ay tilmaameen in arrintaani saacadii lasoo dhaafay ay isha ku hayeen tilaabta ay dowladda Soomaaliya ay ka qaadi doonto diyaaradaha Ethiopian Airlines si sharci darro ah oo aan fasaxaysanin iskaga kala gooshay qeyb badan oo dalka ama qeybaha kala duwan ee dalka, si magaala Hargeysa ay u tegi lahaayeen. Xildhibaano ka tirsan golaha shacabka qudhooda si adag kaga hadleen, waxgaradkan way ka hadleen. Goodha waa idiin soo gubi doonaa bal waxgaradku arrinta si adag kaga hadlay iyo xildhibaanada, balse saaxiibada qad ku jira. Alo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxma.
Walaal, soo dhawow, bal magacay halkaa joogto.
Waxaan joogaa magaalada Muqdisho, ebow.
Waayo, bal soo dhawow, u gudagal bal qodobka dooda. Sida u aragtaa tilaabtii maanta dowladda Soomaaliya ay qaaday ee ka dhanka Etoobiya?
Waa ku faraxsanahay, waa ku faraxsanahay. Waa qaldan tahay Ethiopia inay ay Musabix ay heshiis la gasho. Waa ku qaldan tahay, waana ku faraxsanahay Soomaaliya inay dhabaxshada lagu dhiso.
Waayahay, isla Etoobiya waa qiratay oo way sheegtay in Soomaaliya ay diyaarad ay Ethiopian Airlines leedahay ka celisa hawadeeda. Ma la dhihi karaa taas oo muu qaadan karnaa inay tahay bilowga fashilka heshiiska 1-dii bishaan Addis Ababa ka dhaca?
Waa fashilki ugu xumay waayo, fashilki ugu xumay waayo, waa fashilki ugu xumay.
Waayahay, adaa umahadsan tahay, waan kaga mahadnaqaynaa aragtida saliimka iyo sida wacanad kaga qayb gashay. Saaxiibka xigee qadka ku jira ayaan jaaniskii siinaya. Alo, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Walaal, soo dhowow haddii aad maqasho, magacay iyo halkaa joogto.
Magacaygu waa Cabdishakuur oo jooga Boosaaso, Puntland.
Waaya Cabdishakuur, bal soo dhowow, qodobka u gudagal bal tilaabtii maanta ay qaada dowladda Soomaaliya iyo aragtidaada.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Marka koowaad waxaan salaamaya shacweynaha Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Waxaan leeyahay waqti wanaagsan inay ahaato. Intaan markaan ka imaado tilaabtii maanta ay qaaday xukuumadda Jamhuuriyadda Federaaliga ee Soomaaliya, runaatii aad iyo aad baan soo dhaweynaynaa. Waxaan dareennay maanta Soomaaliya waa dowlad, waxaana diidi ka dhah, waxaana yeeli ka dhah. Ilaahay ku waa tilaabo wanaagsan. Sidii shantii sano horeeto uga baranay dowladda Soomaaliya inay waxna baaciso, waxna ilaahay joojiso, in awoodda ay yeelatay xukuumadda federaaliga ee Soomaaliya. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa tallaabada qarannimada ka dhanka ah ee Etoobiya xadgudubka ee kasoo samaysay Soomaaliyana. Ilaahay ku tallaabadaas tallaabo ka badan in la qaado weeye. Weliba dowladda waxaan ugu baaqi lahaa, saaxib, inay dowladdu ilaahay ku run yahay dhammaan Etoobiya bandow naga saadho gebigeeda, ciid iyo dhulka la dagaalanto, maadaama ay kusoo xadgudubtay banaanida dhuleed iyo dadeed.
Waa mahadsantaa kule, waan kaga mahadnaqayna aragtida saliimka ah iyo sida wacan aad qodobka aad kaga aragti dhiibatay. Saaxiibada qadadka taleefanada soo wacaya waa ay soo tarayaan, qodobo kale way noo harsay inoo xildhibaanadu si adag kaga hadlay, sidoo kale waxgaradka si weyn kaga hadla dharbaaxshada kule ku dhacda Etoobiya. Balse saaxiibada xiga, alo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxma.
Walaal, soo dhow, magacyaalkaa joogto?
Magacayga waa Muuse Xuseen Xasan, waxaan joogaa degmada Danile.
Waayahay, bal muu soo dhawow, bal qodobka maanta iyo tilaabta ay qaaday dowladda Soomaaliya ee ka dhanka Etoobiya.
Runtii nihow, waa arrin aad iyo aad loogu farxo in tilaabadaas la qaado. Runtii waxaan dhihi karaa dowladda Etoobiya tan ma ahan mid ay filaysay ama ay isdhehaysay Soomaaliya way ku dhaqaaqi kartaa. Waana arrin aad iyo aad u wanaagsan oo dowladda Soomaaliya ku taageerayno markasta. Iyo waxaan leenahay dowladda Soomaaliya laabo walba oo Etoobiya looga hortegi kara hala qaado. Shacabka Soomaaliyeedna diyaar u yihiin wax walba oo lagu difaacayo badda iyo beriga Soomaaliya.
Waayahay, adaa umahadsan tahay, waan kaga mahadnaqaynaa aragtida saliimka iyo sida wacan aad qodobka aad kaga aragti dhiibatay. Guud ahaan saaxiibadana waan u mahadnaqaynaa ee alaba soo burinaya, bal saaxiibada kale ayaan jaanis siinaya. Inta badan saaxiibada ayaan doorkooda sii doonaa maadaama waqti iyo juhd ay ku bixinaysa ay barnaamijka ka qaybgelaya. Hallo, asalaamu calaykum. Hallo. Waayahay, waan ka xumaa saaxiibka isuma maqalno, bal inta yar laga hagaajinayo dhanka waxaan ay doonaa qaybta fariimaha qudhooda waktigoodan siinayna. Qofka wuxuu leeyahay waan ku faraxsanahay, waan ku faraxsanahay arrinta ku dhacda maanta Ethiopian Airlines, waan soo dhaweynayaa tallaabada ay qaaday dowladda Soomaaliya. Qofkan kale wuxuu leeyahay, qofkan kale Cabdi Cali Ibrahim, waa guul Soomaaliya gaadhay in insha Allah amba in diyaaradda Etoobiya laga celiyo gudaha dalkeena. Adoo mahadsan yahay. Saaxiibada qadadka teleefanada iyagana waktiga waan siinayna. Hallo, asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, soo dhawow, magaca halkaa joogto?
Yow geed cawalaalay dhaa, waxaan joogaa Dhuusoo Reeb baan joogaa.
Waayo, bal Geedi, soo dhawow, bal u gudagal qodobka iyo tilaabta ay dowladda Soomaaliya maanta ay qaaday iyo dharbaaxashada, waa dharbaaxada ku dhacday Etoobiya.
Walaal, waad mahadsan tahay. Tilaabada dawladdu qaaday maanta waa tilaabo la bogaadiyo, lasoo dhaweeyo, shacabka Soomaaliyeedna runtii aad maaragtay usoo dhaweeyeen. Maantana maaragtay si fiican shacabka Soomaaliyeed ugu diirsadeen weeye. Laakiin tilaabadaasu tilaabooyin kale oo ka wanaagsan in dawladdu qaada weeye. Xiriirka waa in loo jaraa Soomaalka Etoobiya. Etoobiya waxyaalo badan baa naga soo gala, qaadkan maalin walba meel walba ka dega, ee Xamar ka dega, ee Boosaaso ka dega, ee ka dega baalka Isha Garowe, ee Gaalkacyo ka dega, ee qarashka iyo doolarka naga qaata waa in la gooyaa. Waa in diyaaradaha kale oo sifilka ka imaanaya la gooyaa. Waa in la gooyaa baalka safiirka la cayrshaa hadduu joogo, waa joogaan maqlahan maqlaayay. Waa in dhaqdhaqaaqa Etoobiya waa inaan kala dhammaanaa. Dagaal bay iclaamisay maanta, diyaaraddaas la celiyey ha la celiyo, laakiin Jigjigay ka degtay, dhulkay soo maraysaa maanta. Caawa waxay joogaan Addis Ababay joogaan. Marka celinteedii diyaarad baa la celin, laakiin dhulkiyaa celinhaya, dhulkii bay ka furan tahay oo isku furan yihiin, oo saraakiil baa joogta oo xalay joogeen oo shalay joogeen, oo maaragtay ciidamada Etoobiya Hargeysa jooga oo aad maqlayseen oo maaragtay social mediaha maaragtay ka ogaatiin. Marka dowladdu waxaa la rabaa diyaarad baan hawada ka celinay maahane, dagaalna in loo diyaar garoobo, Itoobiyana xarigga loo jaro, si toosa xarigga loo jaro. Waxba aan waxna ayadu ma yaraysan, annaguna waa inana yaraysan. Dalka dadkana Soomaaliyeedna waxaa ugu baaqayaa dagaal waa inuu diyaar garoobaa, nin walba qorigiisa iyo maaragtay ii sheegay tooridiisa iyo budkiisa ha diyaarsado.
Waxa maaragtay ii sheeg ee nagu dhex jiro yaryarka madmadowgaana maaragtay xalaal dhalay hala noqdo, ha la israaco.
Waa
Dagaalkaasna aan badanada iyo beriganaga iyo dadkanaga aan badbaadsano. Etoobiya waxa weeyaan waa luraadis, waa badhaadis. Warkii weligeed ay ku taami jirtay ahayd Soomaali, dhulka Soomaaliya anakaa leh oo anakaa Jawhar leh oo anakaa leh bahalka ii sheeg marka anakaa leh oo anakaa Kismaayo leh. Warkiiba hadda soo celiso ay rumaysan rabaan. Waxa yarkaa aragtana waa wixii ay xoogga ismoodahayaan oo militariga yarkaa ay kala burbursan. War waxa jira maan meesha yaalla baa waagii baan Xamar ku baran anagu.
Waan garta.
Yaa Xamar laysku bartay. Marka dagaal ha loo diyaar garoobo. Waad mahadsantihiin. Dowladduna tilaabo kale ha qaado, tilaabo kale ha qaado oo maaragtay ha la abaabulo dadka.
Waayahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi
Waayahay, adaa umahadsan tahay Geedi, waan kaga mahadnaqayna aragtida saliimka iyo si wacan aad qodobka aad ka gaaratay dhiibatay. Saaxiibada kala duwana qadadka teleefanada soo burinaya aad bay usoo badanayaan, iyagan jaaniska oo siinaynaa. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullah.
Walaal, haddii maqasho bal soo dhawow, magac iyo halkaa joogto.
Axmed Nuur Maxamed Xuseen, waxaan joogaa magaalada Hargeysa. Doodana kolley si fiican baa ula socday. Aniga ra'yigaygu runtii waa ka duwan yahay. Waxaana weeyi runtii aniga waxaa una muuqda inaan qolada joogta ee dowladda federaalka jooga inaysan iyaga laftirkooda ay qaldan yihiin, kuwana ay qaldan yihiin, arrintana ina ama wax lagaga xalin karo.
Waayahay.
Marka fikirka saxda ah waxa weeye inaynaan been isku sheegin, inay Soomaalidu dhab u wada hadasho. Waxa weeyaan maanta wax kasta oo Xamar maanta ay samayso waxba kama qaban karto waxa Hargeysa ka socda, kuwana waxba ugu hagaagi karaan. Xaqiiqada lagu soo noqdo, beeyaan la isku sheegin, hala wada fadhiisto, dantu waxay tahay ha laga wada hadlo. Yaan qoladaasna odhan annaga idin xukunno iyagoon iman karin, qoladana inay odhan annagu waa madax banaan naho, waxa weye wax walba saasaa nahay. Dantu iyo xaqiiqadu waxay ku jirtaa in la wada fadhiisto, si dhaba loo wada fadhiisto, khayaaliga la iska dhaafo oo runta laga wada hadlay ku fiicanta. Haddaysan saa ahayn, tanna hawshooda way wadayaan, kuwaasna tii hore DP World baan ogeyno barnaamijkeedu wuxuu socday socday socday, wuxuu kusoo gabagaboobay inay shirkadii sharci noqotay, hawlihii si fiican u hirgaleen, barnaamijkiisa u dhaqaaqeen. Tanna waa sii soconaysaa. Marka niman yahobow, hadday nimanka odayaasha meeshaa jooga ay Soomaalinimo in la rabo, wax lagu xaliyo la rabo, in wax laysla eego la rabo, dadnimo, walaalnimo wax la qadarinayo, qaab loo wada hadli karaa jira. Dadka shacabka ee beenta loo sheegayo laleeyahay waxa weeyaan dhul baa la dhacay, kanaa la waxba kuma soo noqonayaan, halkana waxba kuma hagaagayaan. Saxdu waxa weeye in ay inta laysku soo noqdo qaab Soomaalinimona waa la garanaya meesha wax laga xalin karee, in la wada fadhiisto qaab rasmiya oo dhaba, wadahadal dhaba waxa weeyaan la sameeyo. Dhibaatada jirta waxay tahay ninka Xamar jooga midnimo ma keeni karo, ninka halkan joogaana madax banaani ma keeni karo. Waxa weeyaan hadduu maanta Xasan Sheekh ku dhawaaqo lagama yeelayo, hadduu Muuse yidhaahdo waxa wey midnimo idinka lagama yeelayo. Hadda siday wax ku soconayaan marka?
Waayahay, aadaa umahadsan tahay Axmed.
Waxgaradka Soomaaliyeed ee meesha jooga, meeshay doontaba ha noqoto, si niyad ah, caqli ku jiro, aqooni ku jirto, ha looga wada hadlo, ha la wada fadhiisto. Dantu waxay tahay ha laysla eego, ha laysla
Waayahay, adaa umahadsan tahay Axmed, waan kaga mahadnaqayna aragtida saliimka. Saaxiibada kale iyagana waqtiga oo siinaynaa si ay marka ay barnaamijka nagala qayb galaan, maadaama ay saaxiibo dhowr ah ay soo burinayaan qadadka teleefanada ayna daninaya inay barnaamijka ka qayb galaan. Qodobo kale ayaa noo harsan. Xildhibaan ka tirsan golaha shacabka arrinta maanta si adag kaga hadlay waa inoo soo socday. Sidoo kale waxgaradka Soomaaliyeed oo soo dhawey tilaabta ay qaaday dowladda Soomaaliya, balse saaxiibada Facebooka marka halay laba isagana kasoo qabto wicitaano way soo tarayaan leeyahay. Qofka wuxuu leeyahay guusha way curatay, aan u wada kacan uu leeyahay, gacmahaan isqabsano Soomaaliya, kana reer hebel aan iska dhaafnay, kana reer hebel aad u leeyahay. Aad u mahadsan saaxiibkaasi. Wicitaanada xaggooda. Halo, asalaamu calaykum. Hallo, halo, asalaamu calaykum.
Halo, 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 asalaamu calaykum.
Waayahay, haddii aad maqasho soo dhawood yara, codkaaga sare igu qaadaya, magaca halkaa joogtana igu bilow.
Walaal, waa ku salaamay. Magacayga waxaa la dhahaa Cabdifataax, waxaan joogaa magaalada Muqdisho. Haddii oo arrinta Etoobiya oo foosha xun oo soo badatay waa ujeednaa meel kasta dhibaatada ku haysa. Aniga waxaan dhihi lahaa dalka Etoobiya faragelin badan buu nagu hayaa, laakiin waxa weye arrinta dowlad goboleedada Koonfur Galbeed ay tegayaan, waxa weye Puntland ay tegayaan, arrintaas iyaduna in laga hadlo ay u baahan tahay oo muhiimada goonida la saaro, yaan lagu habsaamin. Hadda midda muuqata, midda hadda muuqata waxaa ka daran odayga abaagadhaag ahaa waa kana daraad waxa weeye wuxuu u tahay Koonfur Galbeed iyagana isku qabiil baa nahay buu dhihi rabaa, waa umalaynaya. Waxa weye arrinta dhan in laga gaadhay rabtaa dalka xaggiisa, iyaduna dhibaato weyn bay nagu tahay.
Marka waxaan rabnaa, saaxiib, in waxa weeye arrintaas in madaxweynaha iyo dowladda hoos u fiiriso dadka kasoo gelaya wadanka iyo waxay soo doonayaan iyo qaabka way marayaan iyo meelaha ka imaanaya iyo ninkaan nabadoonka sheegana sixirka la wareegaya wadanka ku wareegaya. Waana salaamaya, saaxiib.
Way aada umahadsan tahay, waan kaga mahadnaqaynaa aragtida saliimka ise wacan aday inoogu soo koobtay. Malaayin jeeran kaga mahadnaqaynaa. Gudahaan saaxiibadana waan u mahadnaqaynaa ee mar waliba u taagan inay barnaamijyada kala duwan ay ka qayb qaataan. Markaan haddaan eegnana, xildhibaano ka tirsan golaha shacabka baarlamaanka dalka qudhooda maanta si adag ay kaga hadleen tillaabta ay dowladda Soomaaliya qaatay, iyagoo sheegay inay arrintan noocan oo kale ay filayeen, dowladduna ay kaga farxisay xildhibaanada ayna ku garab taagan yihiin dowladda Soomaaliya sidii mar walba lagu hortegi lahaa damaca guraacana dowladda Etoobiya. Xildhibaanadu waxay sheegeen in loo diyaar garoobo dagaal, furimaha ay tegi doonaan mid lamida dagaalkii Al-Shabaab lagu qaadana ay Etoobiya ku qaadi doonaan, damac walba ay danaynaysana ay dhiig ay u daadin doonaan. Waa si ay ka dhawaajiyeen xildhibaanadani. Waxay sidoo kale ay tilmaameen Etoobiya in ay dooneyso in guud ahaan ay burburiso shacabka Soomaaliyeed si lamid ah kuwa dowlad deegaanka. Waa si ay ka dhawaajiyeen xildhibaanada. Haddaba hadallada waxaa kamid ah iyagoo cariisana sidaan ay u hadleen.
Cadowga Etoobiya aan u diyaargarowno, waxeeda way soo dhaafeen xadkii looga talagalay. Waad arkaysaan maanta Garoway ka degayaan, waxay ka degayaan Hargeysa. Hadda maanta diyaaradda dhexda laga celiyey waxay noo sheegeen oon xog ku haynaa inay waday wafdi caalami ah, Jigjigay ku degtay, lugaynu ku soo gelayaan. Marka waa jihaad, midkaanu jihaad u ah Etoobiya. Waa inaan la jihaadnaan, iska celinnaa. Shacabka Soomaaliyeedna waa inay gacmaha isqabsadaan. Markaa annaga midaysannahay, cidna soo dhexgeli kartaa ma jirto maanta. Marka ma taagna xaggii xag inaan fiirinee, cadowgaas wax kastaba ka daran ee damaca xun ee liita leh inaan iska celina halkaan u soo istaagnay. Xildhibaanadana taasay u taagan yihiin. Laga bilaabana maanta qarankeenna inaan difaacanno ayaan diyaar u nahay.
Kiniisad waddankii soo degasa dhul loo cabbirayo sideed, maxaan ku dhahaa, 120 milyan oo deris nala ah oo maaragtaa qaabka ay ku soo gelayaan dhulkaagii aan kula yeesho weeye. Arrintaasina arrin qalada weeye. Dhulkan iyo shuruucda laga wada hadlayo qaladaadkeeda waxaa ka mid ah 120 mitir, kilomitir oo badda ah iyo, maxaan ku yidhaahdaa, corridor, waddo dheer oo 20 mitira, dherarkeeduna yahay 70 mitir. Dhankaas waxay noqonaysaa 90 kilomitir oo 20 lagu dhuftay, almost 2000 oo kilomitir bay dhulkaas oo square ay noqonaysaa. Dhulkaasi waddamo badan buu ka weynaanayaa. Dhulkaasi wuxuu kala goynayaa dhulkii Soomaaliyeed buu kala goynayaa. Yacni waxyaalaha dangerkaa ee hawsha ku jirta memorandumkaas wax qalad aad u weyn weeye. Ku qabso ku qadimaysid bay noqonaysaa arrintaa ayadaa. Xoog bayna maaragtaa rabaan inay ku hirgeliyaan. Marka shacbiga Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan u sheego, dhulkaas la bixinayo ma aha lease, waa ownership, waa deganaansho. Kiro maaha, waa iib. Waxaa dhici doonta dhulka Soomaaliyeed ama dowlad goboleed walba ama qolo walbo meel deggan inay hadhow dhulkii tuulo tuulo u gaddo. Sidaa arkaysaan, goof goof, boos boos in loo gaday noqonaysaa. Waddadaasi halaqmareen bay nagu noqonaysaa. Ma yeelanno. Shacbiga Awdal deggan inay ka kacaan weeye.
Waxaan leenahay hay-adda duulista hawada Soomaaliyana maanta waa u hambalyeynaya iyo xukuumaddeenna doorka shariifka ah ay ka qaadatay ee ah in hawada laga celiyo. Ta dhulkana Ilaahay ciidamkiisa waa ka celinaynaa. Aan meel uga soo wada jeesanno. Maanta maxaa la yidhahdaa, xaalad guud oo waxayna haysataa mushkiladahaas. Waxaan mar kale ku celinayaa inaan meel uga soo wada jeesanno, maamul goboleedadiina doorkooda aan aragno Ilaahay ciidamkiisa. Qolyaha in dhaaragtida loo haystana, odaygani dee wixiisa kor buu u yidhi, qolada hoos u lena waxaan codsanayaa inay kor u tiraahdo Ilaahay ciidamkiisa, oo ay kor u hadlaan oo ay ka baxaan mugdiga iyo meelaha kula faqista iyo qaarkoodna ay joogaan oo ay degan yihiin iyagoo aan ka tirsanayn AMISOM oo maxaa la yidhahdaa gobollo badan oo dalkeena ka mid ah. Marka waxaan leeyahay nimankaas aynu inta joogtana iska saarno, inta inagu soo socotana aan iska celinno. Aad baan idinku mahad celinayaa doorka aad ka qaadateen iyo mar walba aad u taagan tihiin difaaca dalka.
Haddaad kuwaan toobi weysaanna, waxaan aaminsannahay Etoobiya annagu maalina nagama adkaan. Intaasoo qarniya ayaan dagaalamaynay ilaa 1600 ilaa Axmed Gurey. Maalin taariikh ay Soomaaliya kaga adkaadeen ma dhicin. Guuldarro iyo garab muxuu ahaa iyo jab ayaa kala kulmaysiin duulaankiina. Waxayna noo abuuraysaa fitnada aad keenteen inaan ku midowno una istaagno midnimadeenna iyo muxuu ahaa difaaca dalkeenna. Waxaan aaminsannahay xildhibaanadu Inay yihiin dadka koowaad ee dagaalkaas muxuu ahaa maanta ay soo qaadeen Etoobiya geli doona, safka horena ka istaagi doona. Sida aan khawaariijta ula dagaalnay ayaan Itoobiyana ula dagaalaynaa. Waxaan rabnaa marka inaan ka digno oo aan dhahno dowladda Etoobiya iyo ra'iisul wasaaraheeda, waxaan meesha aad ku socotiin waddo aad rajo iyo caafimaad iyo nabadda Geeska Afrika aad ku keenaysaan ma ahane, colaad iyo in la kala tago iyo in la isdilaa waddadeedaa wadiin. Ka soo laabtaan leenna oo miiska hadalka ku soo laabta. Hadday intaas kadib ay waanadaas iyo taladii laydin jeediy aa qaadan weysaanna, hadda annagu dad gacmaha baruur ku haysta mini, waa iska kiin dhicinaynaa, waana iska kiin dhicin jirnay weligeenna, waa iska kiin dhicin jirnay. Intaa kadib dalalka IGAD iyo muxuu ahaa dowladaha African Union oo hadda shirkii IGAD loo ballansan yahay maalinta berriyo 18-ka, waxaan rabnaa inay yimaadaan go'aano saxa oo masiiriyan laga soo saaro. Itoobiyana diidda, waa la soconnaa, laakiin waxaan aaminsannahay inay diblomaasiyanba ay saaxada uga baxda Etoobiya oo ay difaaca la'dahay bosishinkii ay IGAD ku lehed. IGAD waxaa la aaminsanaa Etoobiya wax u meeraysa, laakiin waxaa caddaatay in siyaasaddeedii meesha ay ka baxday.
Xildhibaano ka tirsan golaha shacabka baarlamaanka dalka yahina oo saad aad daawanayseen baa si adag kaga hadlayay damaca guraacan ee dowladda Etoobiya, dowladdana ku ammaanay tilaabtii laba filaanka ee maanta qaaday dharbaaxada kul ku naqatay dowladda Etoobiya. Sidoo kale goordha waxaan eegi doonaa waxgaradka Soomaaliyeed oo iyagana qudhooda ka hadlay dharbaaxada kule maanta Etoobiya ku dhacday iyo tilaabta lama filaanka ee dowladda Soomaaliya qaaday. Balse saaxiibada qadadka teleefanada soo burinaya ayaa iyagana jaanisku siinayna. Qofkan qaybta Facebook markaan eegno, saaxiibo wicitano usoo laba doono. Qofku wuxuu leeyahay: "Assalaamu calaykum, waa idin salaamay bada SMS TV. Salaan kadib, haddaan ka dhiibto fikirkayga," wuxuu le, "waxaan farayaa ummadda Soomaaliyeed waa in fadhiga laga kaco lana difaaco dalka, dadka iyo diinta," ayuu leeyahay. Aada u mahadsan yahay qofkaasi Maxamed Cabdulaahi kusoo gala. Qofkan kale wuxuu leeyahay: "Garabkiina Soomaali weyn iyo dowladda Soomaaliyeed ayaa taagan ee reer Awdal, reer Awdal bis keliya ma tihiin, ogaada," uu leeyahay. "Dowladda Soomaaliya shacabka meel walbay joogaan way idin garab taagan yihiin, iyagana inii jooga," ayuu leeyahay. Aada u mahadsan yahay saaxiibka. Qof kale wuxuu leeyahay: "Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi hala xidho sideeda waa sida uga dhaqsiyaha badan, guul Soomaaliya," ayuu leeyahay. Aada u mahadsan yahay saaxiibka. Guud ahaan saaxiibada qaybta aragtida Facebook kusoo dhiiban waan umahadnaqayna, kuwa wicitaanada sidoo kale waan kaga mahad celin waqtigooda qaaliga ah. Bal markaan eego dhanka waxgaradka, nabadoon Axmed Cabdulle Indhoy oo kamid a waxgaradka ummadda Soomaaliyeed, isla markaana inta badan ka hadlo arrimaha Soomaaliya, ayaa waxa uu ka hadlay tilaabtay maanta dowladda Soomaaliya qaadee ka dhanka Etoobiya in hawada laga celiyo diyaaradda Ethiopian Airlines. Waxa uu nabadoonka oo la hadlay telefishinka SMS waxa uu sheegay in arrintaasi ay ku garab taagan yihiin dowladda Soomaaliyeed, ayna rajeynayaan in dhammaan xiriirka loo jiro dowladda, waa dowladda Etoobiya, maadaama ay danaynayso in si sharci darro ah ay ku dhaqan geliso heshiis beenaadka Addis Ababa ku dhex maray Muuse Biixi Cabdi iyo sidoo kale Abi Axmed. Waa ka nabadoonka oo arrintaasi ka hadlay.
Umahadsan tahay, aadaad umahadsan tahay weriyaha SMS. Waxaan u arkaa arrin taariikhi ah, guul ah, geesinimo ah, wadaninimo ah, wax badan isugu jirta. Qof bilow aadniyo intuu wadani yahay oo go-aan adag yahow qaali yahabaa gabadhaas muxuu ahay diyaaraddaa maanta hakisay. Aan aada ugu hambalaynayaa, waa u soo dhawaynayaa, waa dhiiri gelinayaa, waa qof mudan yacni waxa ugu sarreeya geesinimo, bilada geesinimo, mid wadaninimo, mid wax walba ka astaahesha waddankaan leeyahay. Waan soo dhawaynaynaa. Waa sax xadgudubkaas qaawan qoladaas gooni goosadka ee jabhadda SNM la baxday inay awood ay isbiddo oo waddankeenii muxuu ahay cadow ay kula heshiiso. Cidda hakisay waanu soo dhawaynaynaan leeyahay. Aad baa noo farxad gelisay arrinkaas.
Waayahay, marka laga warhelay in diyaaraddan ay kusoo wajahan tahay wadda Soomaaliya, gaar ahaan deegaanada Somaliland, Hargeysa ay ka degayso, ma adigu ahaan ma filaysa in tilaabta noocan ay qaadayso dowladda Soomaaliya?
Xaqiiqadii ma filayn. Xaqiiqada markaan ka hadlo, cabirkayga siyaasadeed, wadaniyada aragteed, ma filaynin in go-aankaa geesinimada leh wakti xaadir ay qaadan karto. Waxyaabaha ay farxad geliyey waa dee muxuu ahaay aan waraysigu dhiibyaaba waxay tahay dawladdu geesinimada ay muujisay. Waxaan intaa ku dari lahay haddee nimankaan maamul goboleedada jooga Hargeysa keliya maahan, muxuu ahay qaar baa mar walba u hanqaltaagaya inay shasheega ay la heshiiyaan.
Ay wax gaara kula heshiiyaan, waxay u tahay ay sabab u tahay inaysan mid kale uusan ku dhiiran karin inuu si gaara dowladda Soomaaliya waxaysan ogeyn oo dowlado shisheeye kula heshiiyo. Marka arrinkaa waa waxa sababaha aan ku dhiirigelinaya waxa ah maamul goboleedyada kale iyo middaa laga hakiyey intaba waxaan ku waafaqsannahay oo dowladda anigu hambalyaynayaa oonu geesinimo gelinaynaa, geesinimada iyo dhiirida ay qaadato wadaninimo Soomaaliyeed ad adayg.
Waayahay, marka maxaa la dhihi karaa oo Etoobiya ku dhaliyey in iyadoona fasax ka haysanin dowladda Soomaaliyeed ay hawada si qaldan u isticmaasho?
Damaceeda guracan waaye, damaceeda guracan waaye. Haddee niman nin hadde waxba aan ahayn baa been u sheegay. Ayadu way og tahay haddee oo xeerarka caalamiga ku jirtaa dowladda Etoobiya way og tahay ninkaa jabhadka inuusan go-aan lahayn, laakiin qariska tuurnimo iyo boob iyo damac saa'ide ayadu rabtabay yani fikirkaas wayna ku hangoobaysaa, wayna ku ceeboobaysaa, wayna ku guuldaraysanaysaa. Waxaan leenahay dee dhulka Soomaaliya taaka bada iyo taaka cira iyo taaka dhula ciduma ma bixin karto, ciduna kuma xadgudbi karto. Marka arrimaha ididiilana gelinaya dowladdu geesinimada hadday qaado waa runtii arrin loo baahan yaha waaye. Shacabka Soomaaliyeedna arrin uu ku faraxsan yaha waaye. Waa aragti wanaagsan, waa wax wanaagsan, waa wax cid danba aysan ku dhiiri karin, waa wax Etoobiya hamigeeda xumaayo gurac xitaa yani gadaal u celinayo waaye. Damacoodii waalidahay ma arki doonaan. Waxaan leeyahay dowladdu inay arrimahaas adkaysan hataa lagu bogaadinaya.
Waayahay, marka markaan egno dhankan sidoo kale maamulka Somaliland oo iyadoo soo dhaweynteeda wafdigan ay ka socotay magaalada Hargeysa, maxaa Somaliland iyadoona hawada maamulkeeda gacanta ku haynin oo si guud Muqdisho looga maamulayo iyadoo ku qasabtay Somaliland in wafdigaasi ay u ogolaato inay Hargeysa tagaan, heshiiska la dhamaystiro? Bal arrimahaasina xagga dhanka maamulka Somaliland.
Dawladda hadee qoladan de Hargeysa hadee diyaaradaha tabafarkaa loo ogolaayo, hadee dawladdu cadaawadu ma qabino shacabka hadee dawladda xukuntay kamid ahaayeen. Diyaaradaha safamalka iyo diyaaradaha adeega iyo diyaaradaha muxuu ahay rakaxamuulka iyo waxaa waa loo ogolaa. Hadee codogtooyo Soomaaliya ay u qabto maba jirinba, laakiin arrimo siyaasadeed oo dawladdii dhexaysan ogeyn nimankii heshiiska lala galay hadee heshiis waali waay, waxba ma geli karaan. Hadee in jabhadoon waxba aan geli karin waayo, waxaase ka aqli xun ayagoo sidaas og yihiin kuwa heshiiska la galo boobka baddaas muxuu waay u hangaltaagaya. Marka arrinkaas hadee waa arrin hadee foolxumadeeda le oo muxuu ahay dhamac waaliye waayo qoladaas Hargeysa. Ayaguna waxay ogaanayaan hadee riyo been inay ahaayeen oo diyaaradaha waxaa loogu sii daynaya samafal iyo rakaab iyo waxbay ahaayeen. Diyaaradu hadday diyaarad siyaasadeed oo arrimihii shirqoolka Soomaaliya ka qayb galayso, waxaan ugu faraxsan lahaaba waxaa qaabka loo hakiyabaaba qaabka ugu faraxsan lahayo geesinimadooda ugu hambalyaynaynahaba.
Waayahay, marka tilaabtii maanta lagu joojiyey diyaaradda Ethiopian Airlines inay hawada Soomaaliya isticmaasho fasax la-aan, cashir noocee ah ayay u noqon kartaa marka loo eego Etoobiya iyo damaceeda?
Cashir waxay u noqon kartaa ilbaxnimo iyo xadaarad iyo hadee iyo nidaam fikir hadduu jiro, yacni inay ambadaheed bay cashir ugu noqon kartaa. Waxaysan ninba nin waxuusan xukuminaya kala heshiisay inuusan ninkaan waxba xukuminay oo ay ogaanaysaa. Waxaan kaloo hadee aan kusii adkayn lahay yani dhaqanka noocaas in Etoobiya lagu sii adkeyna aad baan ugu adkayn lahay.
Waayahay, marka waxaa la isweydiinayaa, nabadoone, su-aal ah: maxaa dowladda Soomaaliya u diiday gebi ahaanba in diyaaradaha iyo adeegyada kala duwan ka imaanaya Etoobiya la hakiyo amba dhammaanba la jaro, iyadoo weli Etoobiya ay damaceeda ay ku adkeysanaysa inay hesho qayb kamida badda casi Soomaaliya? Su-aasha bal adi ahaan aragtidaada iyo jawaabtaad ka bixi leed.
Aragtida labada dowladood, labada shacab horta way isku xiran yihiin oo ganacsi ballaaran baa ka dhexeeya. Oo diyaaradan Soomaaliya muxuu ahay Ethiopia Airlines iyo Somalia Airlines iyo haddee hawadaas ganacsiga iyo rakaabka iyo shacabka iyo waxaan arrimo siyaasad ahay way isaga furnaayeen. Laakiin hadda waxaan usoo jeedinahay batuutalba in go-aan adag laga qaato, xitaa ganacsigooda in laga fiirsado muxuu ahay hangaltaaga Etoobiya. Saasaan anaga tala aan ku bixin lahay.
Waayahay, marka ugu dambeyntii fariinta aad u dirayso dowladda Soomaalida iyo shacabkaba si looga hortago damaca guraacan ee dowladda Etoobiya ay weli ku adkeysanayso si ay u heli lahayd qayb kamid a badda, fariintaada ugu dambeysa.
Waa mahadsan tahay. Dowladda Soomaaliya waxaan adkaynayaa geesinimada ay qaaday inay ku adkaysato. Xeerarkii Qaramada Midoobay haysataa, xeerarkii IGAD ay haysataa, xeerarkii Jaamacatu Carab ay haysataa, sharciyad buuxdoo dhamaystiran ba haysataa dowladda Soomaaliya. Wax ka hor istaagi karaa inay arrimaha noocaasa ee hawadeeda ka hakisa hadde waxba lagu qabsan karaanba jirinba. Marka waxaan leeyahay inay aada usii adkeenay dardar geliyaan aan kula dardaarmi lahay.
Waayahay, marka Dowladda Etoobiya ma isleedaadi ahaan way ka laaban kartaa go-aankeeda markaad aragto ururada gobolada iyo sidoo kale kuwa caalamiga iyo dalalka caalamkaba inay dhammaan kasoo horjeesteen? Ma filaysaa adi ahaan inay go-aankaasi ay ka laaban karto Etoobiya?
Ayagay sumcad ugu jirtaa. Ayaga hadday dad garashada hadday yihiin, ayagaa sumcad ugu jirtaa inay arrinkaas si deg deg ay uga laabtaan. Ayagay dan ugu jirtaa. Etoobiya maanta waan ognahay iyadaa qoomiyad qoomiyad u kala jajaban. Hadday ku adkaystaan burburkoodii bay soo dedejin doontaa insha Allahu, sida annagaan u arkayno.
Waayahay, nabadoon Axmed Cabdulle Indhoy oo kamid ah nabadoonada waxgaradka Soomaaliya, islamarkaana sidaada kaga hadlaya damaca guraacana dowladda Etoobiya, soona dhaweeyey amba dowladda ku ammaanay tilaabtii ay maanta ay ku joojisay diyaaradda Ethiopian Airlines oo fasax la-aan ku dooneysa inay ku marta wadda Soomaaliya kana degtay garoonka Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa. Waxaa sidoo kale war deg degna soo gaaray oo dhanka Villa Soomaaliya ka imaanayaan eegi doona, balse saaxiibka ayaan markaan jaaniska siinaya qadka telephone ku jira. Allo, asalaamu calaykum. Allo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxma. Walaal, haddii aad maqashay soo dhawow, magaca iyo halkaa joogtay igu bilow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka u horeysa aad baan ii salaamayaa TV-ga codka shacabka ee SMS TV. Magacaygu waa Axmed Cumar Axmed, ka soo hadlaya dalka walaalaha aad tihiin ee jaarkiina Jamhuuriyadda Jabuuti ka soo hadlaya.
Waayahay, bal soo dhawow, bal qodobka u gudagal. Sidee u aragtaa tilaabtay maanta dowladda Soomaaliya qaaday ee ka dhaka Etoobiya ee diyaaradda lagu celiyay Ethiopian Airlines?
Wallaahi walaalkayow, haddii barnaamijka ii soo geliyey ee igu soo xidhayba codkayga amba inaan fikirkayga ka dhiibto arrinka, horta sida xeerarka caalamigu ay dhigayaan amba halkii aan anagu iska taagnay, haddii Jabuuti ahaan amba maxay ahayday dowladdeedu ay iska taagtay in xuduudaha dadka dowladaha maxay ahayday ururka IGAD ku dhex jira madax banaanidooda in la ilaaliyo in ay wanaagsan tahay baa horta ugu horeysa.
Waya.
Marka xiga, kolley annagu Soomaali baan nahay, Soomaalinimana maxay ahayday meel dee noo dhaafsan ma jirto. Hadday maxay ahayday lagu soo xadgudbo hawada Soomaaliya amba maxay ahayday dhibaato ay ku timaado, dee annagu horta marka u horeysa waxaan garab taagannahay shicib ahaan walaalahayaga Soomaaliyeed baan garab taagannahay mar walba. Maxay ahayd iyaka aan barbarkooga joognaa, hiil iyo hoow aan la garab joognaa kowdha.
Waya.
Laakiin mushkiladan iyo imika xasaradan maxay ahayd geeska ka soo cusboonaatay waxa weeyaan de horta Etoobiya iyo maxay ahayd Soomaaliya iyo Jabuuti waa dad maxay ahayd jaar ah, waa dad walaalo ah. Sidii uu maxay ahayd madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka sheegay masjidka dhexdiisa markii uu khudbadeynaya, uu lahaa Etoobiya inagu jaar baan nahay, mana dooran inaan jaar noqono, waxaana jecel lahay in maxay ahayday aan jaarnimadaas sii ahaano ayaan jecel lahay. Horta Etoobiya inay taa fahantaan rajaynaynaa. Marka xiga, annagu haddii aan shicibka Jamhuuriyadda Jabuuti nahay, waxaana lagu ogyahay nabad. Madaxweynaha iyaguna waxaa lagu ogyahay oday maxay ahayday ka odayeeya nabadda, u guntan in Geeska Afrika ay nabadi ka dhacdo, iskaashi, wada noolaasho in la gaadho. Marka waxaan hadalka kusoo gebagabayn, dowladda Etoobiya waa dad maxay ahayday shacaba oo dee maxay ahayday walaalaheena. Dhibaatadanna waxa weeyaan waa dhibaatooyinka caalamka ka soo kordhoon, caalamkii oo dhan baa is wada haysta. In miiska wada hadalka labada dowladood ay ogolaadeen, iskugu yimaadaan, laga wada hadlo, la wada tashado. Qorigu xal maahaan leeyahay. Itoobiyana Soomaali kusoo degdegi mayso oo dee Soomaali iyo Etoobiya way istaqaanaa. Mana rajeynayno wixii aabayaashiin ay maxay ahayd colaadha shaqaaqa ahaa ee soo kala dhex maray maxay ahayd aabayaashiin iyo dadka Itoobiyaanka ah inay dib u soo noqoto. Mar walba annaga waxaan ku baaqaynaa nabad. Aad iyo aad baa kuu salaamaya walaalkay.
Way hay-adaa umahadsan tahay, waan kaga mahadnaqaynaa aragtida saliimka iyo sida aad kaga aragti dhiibato qodobka. Aadaa umahadsan tahay. Saaxiibada kale iyagana jaanisku siininaaye, saaxiibada qaybta fariimaha commentiga Facebook markaan ayna halay laba iyagana qudhada waa siini doonaa, maadaama ay dadka fariimaha soo diray aad ay usoo badanaya xaddhaaf yihiin. Hal baan kasoo qaban doonaa. Cabdiwahaab Cabdiqaadir wuxuu leeyahay: "Asalaamu calaykum. Ma ahan marka ugu horreysay," uu leeyahay, "ee lasoo hunguriyey dhulka Soomaaliyeed, maxaa yeelay muddo ayaa laga soo shaqeeynayey, ma aha hadda indhahayna furnay," uu leeyahay. Aada umahadsan, kaga mahadnaqaynaa. Daahir Bash Abshir Xaaji wuxuu leeyahay: "Assalaamu calaykum SMS.
Waa idin soo dhaweynayaa barnaamijkana, waad ku mahadsan tihiin. Damaca badda Soomaaliya Etoobiya ay daninayso way qaldan tahay, waxna ka heli mayso ayuu leeyahay Soomaaliya. Aada u mahadsan tahay. Habalyo anoo jooga dowlad deegaanka Soomaalida, magaalada Jigjigaan jooga ayuu leeyahay. Guul ayuu leeyahay Soomaaliya tilaabta ay maanta qaad. Aada u mahadsan yahay. Saaxiibada qadadka teleefanada ku jira ayaa markaan jaaniska siinayna si ay markaa ay barnaamijka qodobka dooda ay markaa ay ka aragti dhiibtaan, islamarkaana ay saaxiibadu aragtiyaalka ay ku cabiraan. Saaxiibada Facebookana iyaga waan eegi doonaa, saaxiibada kale qadadka teleefanada. Bal hadda war soo dhacay wuxuu sheegayaa in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu goor uu ka degay magaalada Kampala ee caasimada dalka Uganda, halkaasuu kaga qeybgeli doono shirka urur goboleedka IGAD oo maalinta berita ka furmi doono, islamarkaana madaxda dalalka ku midaysan IGAD ay iyagu ku sugan yihiin halkaasi gaarayaan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud wafdigiisa ayaa goordhow ama daqiiqada ka hor wuxuu ka degay garoonka Kampala ee dalka Uganda, waxaana sidoo kale halkaa kusoo dhaweeyey mas-uuliyiinta dalka Uganda, ugu horrey madaxweynaha dalka Yoweri Museveni iyo mas-uuliyiin uu kamid yahay madaxweyne dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle oo isagu qudhiisa isla maanta gaaray magaalada Kampala. Wafdiga madaxweynaha soo dhaweyne kamid ahaa. Shir halka waxaa laga arrinsan doonaa oo urur goboleedka IGAD uu ka hadli doonaa mowqifka ku aada damaca guraacan ee dowladda Etoobiya. Waxaana sidoo kale xusuman in dowladda Etoobiya dhammaanba ay joojisayba ka qaybgalka shirkaasi, maadaama ay sheegtay inay u xaglinayaan dhakan iyo sidoo kale Soomaaliya, sida bayaan ka soo baxay Etoobiya kor hor lagu sheegay. Waaga daawadayaal, guntii gabagabadii barnaamijka iyo nasoo soo garaynta ayaa kusoo koobaa, balse intaana soo koobay saaxiibka qad ku jira ayaan jaaniskii siinayn, maadaama uu waqti iyo juhdi soo bixi, waa isagaan kusoo gabagabeynaya. Alo, asalaamu calaykum. Waayahay, qadka ayaa ka go-ay. Waan kaga mahadnaqaynaa guud ahaan barnaamijka Gudhiga. Waa iga intaa daawadayaal. Waxaan u mahadnaqayaa saaxiibada barnaamijka la qayb gala, timin diyaarin farsamo Mahad Amoore, dhanka farsamada cameraska xirka noferi waan u mahadnaqayaa. Aniguna waxaan ahay Qaasim Karaama. Sidoo kale saaxiibada ee barnaamijka nagala qayb galay ee qaybta wicitaanada iyo kuwa fariimahana aad baan kaga mahadnaqaynaa si wacan ay barnaamijka ula socdaan islamarkaana ay kaga aragti dhiibtaan qodobka dooda ee aan kaga hadlayna tilaabtii maanta ee Soomaaliya qaaday. Intaan aan ka gaari weynay waktiga ayaa naga dhacay, waan ka raaligelinaynaa. Wakti kale wacan ayaa ka badan barnaamijyana soo aadan ayaan ku faaqidi doonaa inta badan saaxiibada iyo halka ay mareysa marmar ka dambeysa xiisada Soomaaliya iyo Etoobiya udhexeysa. Anagoo marka la jaanqaadi doono xaaladda iyo tilaabtada marka ay mareysa ayaan alaba la jaanqaadi doonaa. Saaxiibadana waan usoo gudbi doonaa barnaamijyana wararkeena dambe ayay si toos ugu daawan karaan. Barnaamijka waan eegintaa barnaamijkaanimada dhacayna intaa dib ku kulmi doonaa. Say nabadgelyo, amana Allah.